Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegeysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya qarax khasaare geystay oo lala egtay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimashadii dhaawac uu sababay qaraxaasi ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaaciyey inay bilaabatay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo beenisay in gargaar ka yimid hay'adda Sodma la gaarsiiyey deegaanada Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo taageerayaashiisa kula hadlay Washington DC xilli saacadaha soo socda ay toos u bilaaban doonto xafladiisa caleemasaarka. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Qarax sababa dhimashadii dhaawac ayaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Puntland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan Puntland. Qaraxa lala egtay ciidanka Puntland ayaa si gaar ah uga dhacay nawaaxiga tuulada Tasjiic ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix askari, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana la tuhunsan yahay in kooxda Daacish ay ka dambeyso, maadaama maalmahan ay la kulantay guluf dagaal oo looga saarayo kooxda deegaanada ay kaga sugan yihiin Puntland. Qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ay tageen deegaanka Tasjiic si ay bulshada uga soo ururiyaan taageero xoolo oo loogu talagalay dhiirigelinta ciidanka amniga Puntland oo dagaal xooggan kula jira kooxda Daacish. Si kastaba, qaraxan lala beegsaday ciidanka Puntland ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee loogu sifeynayo deegaanada maamulka Puntland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey inay bilaabatay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdixakiin Axmed Xasan oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in guddiga si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo waafajinta ururada siyaasadda ee horey loogu diiwaangeliyey xeerka cusub ee ururada laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Janaayo 2025-ka, islamarkaana ay ku eg tahay sida uu shaaciyey 31-da bisha Maarso ee sanadkan. Guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in ururadii hore loo diiwaangeliyey oo ilaa iyo 100 gaaraya keliya waxa ay buuxin doonaan foomka guddiga soo saareen ay la mid noqon doonto kuwa cusub, sidoo kale aan loo baahnayn inay bixiyaan qarashaadka diiwaangelinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyaha guddiga kuwa cusub ee doonaya inay isdiiwaangeliyaan ay hor yaalaan inay kasoo gudbaan shuruudaha kale ee guddiga diiwaangelinta uu soo saaray, kuwaasoo uu sheegay in qoraal ay soo gudbiyaan islamarkaana ay ku caddeynayaan arrimahaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu bilaabi doono howlaha astaanta goobaha diiwaangelinta codbixiyaha ee guud ahaan dalka Sabtida soo socota oo ay taariikhda ku beegan tahay 25-ka bishan. Si kastaba, muran weyn ayaa ka dhashay magacaabista guddigan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hore u sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in guddi hal dhinac ah uu doorasho dalka ka qabto, iyadoo guddigan hore loogu eedeeyey inay u janjeeraan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in gargaar ka yimid hay'adda Sodma la gaarsiiyey deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Yaasiin Cumar oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Kismaayo ayaa beeniyey inaysan jirin wax gargaar ah oo ka soo gaaray hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, waxaana walaac uu ka muujiyey siyaasadeynta sii kordheysa ee gargaarka bini'aadantinimo oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Axmed waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku cadaadinayso hay'adaha gargaarka in aan wax gargaar ah la geynin Jubbaland, loona leexiyo gargaarkii loogu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland deegaano kale oo laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed, siduu hadalka u dhigay. Waxaan u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aanan jirin wax gargaar oo la keenay Jubbaland kaasoo ka yimid dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale la socodsiinayaa gargaar badan oo loogu talagalay Jubbaland in lagu xanibay Muqdisho, gargaarkaas oo ay ugu deeqday Soomaaliya dalalka China, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya carqaladeyneysaa mashaariicda gargaarka ah iyo kuwa horumarineed ee loogu talagalay deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Xasan Cumar. Wasaaradda gargaarka ee Jubbaland ayaa ku eedeysay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya in ay dhaqangelisay xanibaad dheeraad ah oo ay saartay hay'adaha samafalka ah iyo dowladaha caawiya Soomaaliya, taasoo ah in dhammaan gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya lagu dejin karo Muqdisho oo keliya ah. Maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkaasi in loogu gol leeyahay siyaasadeynta iyo carqaladeynta gargaarka loogu talagalay Jubbaland in lagu tunto. Jubbaland ayaa dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay siyaasadeyneyso arrimaha gargaarka iyo sidoo kale arrimaha duulimaadyada, iyadoo Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Donald Trump ayaa taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Washington DC, isagoo saacadaha soo socda ay toos u bilaaban doonto caleemisaarkiisa. Saacad ka hor inta aanan xilka loo dhaarin ayuu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump xalay magaalada Washington DC kula hadlay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Isu soo baxa dadweyne ee xalay ee uu Trump ku qabtay garoonka kubadda kolayga ee Capital One Arena ayuu Trump kaga dhawaaqay qaar ka mid ah waxyaabaha uu ahmiyadda koowaad uu siin doono gelinka dambe ee Isniinta maanta markii uu xafiiska Aqalka Cad tago xafladda dhaarinta kadib. Waxa uu sheegay inuu saxiixi doono digreetooyin madaxweyne oo tiro badan, kuwaas oo ballan qaaday in uu uga farxin doono shacabka Mareykanka ee doortay. Ilwareedyo la socda wareegtooyinka madaxweyne Trump saxiixi doono ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Trump uu isu diyaarinayo saxiixa in ka badan 200 oo amar madaxweyne ah inuu saxiixo. Awaamiirta ayaa la filayaa inay ugu muhiimsanaan doonaan amniga xuduudaha, musaafiriinta baaxadda weyn ee uu wacadka ku maray, cafis u fidin doono eedeysanayaasha weerarkii aqalka Koongareeska ee 6dii Janaayo 2021kii, kor u qaadidda wax soo saarka saliidda iyo gaaska, iyo bedelidda kumanaan shaqaalaha dowladda federaalka iyo qodobo kale. Madaxweyne Trump ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday bishii Nofembar ee sanadkii tagay, markaasuu ka badiyey madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda la yiraahdo Kamala Harris. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, sidoo kale aad kala socoteen Radio Onkod oo idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho, waaniga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo khiyaarey.